Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddana waxaan taagannahay magaalada Unit oo Soomaalida Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Port Elizabeth, qaarkood ay degan yihiin. Waxaana halkan ku sugan saddexda wiil ee la dhalashay Cabdirashiid Good oo ka mid ahaa dadkii lagu waxyeeleeyey Soomaalida Koonfur Afrika. Waa tahay daawadayaal, hadda waxaan la taagannahay saddexdii wiil ee la dhalatay Allah u naxariistay Cabdirashiid Axmed Good. Garabkayga midig waxaa taagan Ciise Axmed Good oo isagu isku hooyo isku aabba ah. Bal waxaan jeclaan lahaynaa wareysigan ku hormarno Ciise, maadaama isagu uu ka mid ahaa dadka goobjoogayaasha ah oo xilligaasi la joogay walaalkiis markuu dhibka dhacayay. Adigoo soo koobaya, marka sidee wax u dhaceen maalintaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waxay u dhaceen maalinkii 29-kii bishii tagtay ee muxuu ahaa bishii shanaad baa goor gelinkii dambe annagoo joogno dukaanka oon saddex walaalaha ku joogno baana la soo weeraray. Dukaankii waa la boobay, lafaheenaan kala cararnay. Subaxdii dambe ee bishii 30 ahayd baan ku laabanay, balse xaalad soo qiimeeya si wax u jiraan iyo dukaankii waxay ka badbaaday wax ka badbaadeen. Dukaankii gaadhi yaroo bareefadaan soo qaadanay, laba firiij baan ku aragnay dukaanka dhex taalla. Labadii firiij baa waxaan damacnay inaan qaadano oo muxuu ahaa aan guri naga galay. Gaari yar baan wadanay, gaariga yaraa waa iska dirnay. Waxaan dhahnay inuu gaariga nooma qaadana firiij, iska tag, gaari weyn noo soo qaad. Muddo yar kadib markuu gaari naga sii maqnaa, weerarkii haddana nasoo gaaro nagu soo noqday. Markaan aragnay dadka soo yaacaya, waxaan isla waa idin dhaafayaan idinka deeda ma socdaan mala meel kale socdaane. Albaabkaan xidhanay dukaanka. Albaabka markaan xidhanay waana lagu soo jebiyey, jabin iyo dab bay isku dareen ay soo gubeen. Markaan aragnay inay nagu soo gubeen oo meeshii albaabka nagu soo jebiyeen baan iyagii soo jirnay marka.
Ma soo jiirteen mise dukaanka waxaa albaab kale ayuu lahaa, dhinaca kale ka baxdeen dadkana?
Labada albaab way ka soo galeen, labada albaab way ka soo galeen, dabna way geliyeen wayna ka soo galeen. Marka albaabkii midkii markaa aanu isniri waddada yar oo xagga dambe aan ka boodnay, aan ka baxnay, way neeriyadeen, iyagaan dhex orodnay. Adii muddo yar kadib annaga waan kala lunno, dadka dee biyo dhan dad daad oo kale aan neerinayay.
Qiyaas marka dadkaasi ilaa intee la ekaayeen?
Wallaahi ma qiyaasi karo, laakiin inay fara badnaayeen ma ku dambilaanaya, aad bay u fara badnaayeen, wax qiyaas lagu koobi karo ma aysan ahayn.
Maxay wateen marka? Kulley dad ayagu iska socday may ahayn mise dad adiga kulley dagaal ugu soo talgalay ay ahayn?
Dadku dagaal bay u socdeen kolley, waxa intaasoo dhan soo raacsan dagaal bay u socdeen. Dee haddaysan dagaal u socon mayna na dileen namana gubeen. Marka dagaal bay u socdeen oo dad inay na dilaan macnaha dhibka na sameeyaan ku tala gashan bay ahaayeen. Kolley wax ku hubaysnaayeen oo kale annaga maana arkin, laakiin dhagxaan unbaa na soo gaarayay, dhagxaan bay nala dhacayeen inta badan. Muddo yar kadib adiga waan kala lunay. Marxuumka dhintay Allah u naxariisto, walaalkay wuu naga yar lug horreeyey. Annaga labadeeda guri baan gallay ay lahayd dadka meesha degan ahaa. Gurigii haddana way noogu soo daateen, waan ka baxnay, guri kalena haddana gallay sidoo kale. Markaa kadib gurigii labaad mise saddexaad wuxuu ahaa ma aqaan ayaan ka baxnay. Niman gurmadahoo ka tegey Soomaali iyo qolo Hindi wada socota oo wareegaya baan marka dhexa kaga dhacnay. Kuwii baa annaga naga reebay, naga badbaadiyey. Dee kolley taayadana maysan gelin oo qadarta waa uun qofkii malagi galan baa markaa dhimanay.
Idinku marka dhaawacyo kale ma idiin gaareen fudud mise waxa waaye waaba ka baxsateen meesha oo ma idin soo gaarin raggii kale?
May, annaga dhaawac wuu iska jiraa, laakiin wax muuqda hadda naguma yaalo dhagxaan, laakiin way nala dhacayeen, dhagaxuu nagu dhacayo.
Adigu kulley waad aragtay Allah u naxariistay Cabdirashiid Axmed Good, qaab noocee ah ayay u dileen, sidee ayuu u yaalla markaad aragteen? Kulley isagoo naf baxay aad imaaday sidaad ii sheegtay. Marka bal muuqaal guud ka sii daawadayaasha TV-ga Universal iyo dadkii aad ogeed ka qayb qaatay banaanbaxyadii iyo ka gubtay arrintii dhacday, khaasatan ka dhacday dalkan Koonfur Afrika.
Wallaahi walaalo, horta ma jecli inaan aad inaan ka sheekay ku noqoy waxoogaa su-aashaas see loo dilay aad bay dhibaysaa, sababtoo xanuun fara badan baan dareemayaa sida loo dilay. Haddii aan kor maro, si xun baa loo dilay walaalo, dhagax baa lagu dilay. Dee qof nool oo dhagax lagu dilay iyo wax lamida lagu dilay waad garan kartaa silaca iyo rafaadka maxaa nafta lagaga qaaday, aad baad garan kartaa. Marka ma jecli su-aashaas ina waxoogaa aad bay ii xanuujinaysaa.
Hadalladii ugu dambeysay oo kale markii aad isaga aad u imaadeen isaga oo dhaawac ah, wax ma ka xasuusan kartaa? Muu idinla hadlay, ma isku dayin inuu idinla hadlo?
Ma hadlaynin walaalo, nafna kuma jirin, naf saas kuma jirin, waa uun qararaq baa ku jirtay, laakiin hadal iyo ma jirin. Naftu intaas korka unbay waxoogaa un kaga wareegeysay. Inay naf ku jirto keliya un baan la xaqiijin karaa, laakiin naf saas kuma jirin, hadal iska badaaba.
Dhaawaca ka hor intii aad isla socoteen oo kulley waxaa kusoo tashateen in dukaankiina aad soo eegtaan oo maalin ka hor laydinka boobay, hadalladii ugu dambeeyey oo dhahaya marka maxaad ka xasuusan kartaa?
Waxaan ka xasuusan karaa Allah u naxariisto qofku waxa weeye kolley waxyaabaha hadda markaan xusuusto isbeddelka weyn igu ridaya. Waxaa ka mid ahaa meeshan wax kalaa ka socda inaga wada inaga celinina. Hadalladiisa ugu dambeeya ka mid ahaa. Wax kalaa ka soo socda inagu celinina. Waa hadallada markaan xusuusto waxoogaa aan sii dareemaya xanuun. Markaasay igu wardameysay.
Kulley way qorneed, wax qoran way dhacayaan, qof celi kartana ma laha. Kulley ma kaa weynaa mise wuu kaa yaraa wiilkaas?
Wuu iga yaraa walaal, walaalkay iga yar buu ahaa.
Caruur ilaa intee leeg ayuu leeyahay?
Carruur laba wiil buu ka tegey iyo xaas.
Hadda carruurta marka halkay joogaan?
Carruurta ni wadankii bay jiraan kolley qaxootiyaha muxuu ahaa Soomaaliya inagu wardambeysay. Laakiin adi in wadankii loo celiyo un baan hadda ku talagal qorshe u ahaa.
Xiriir ma la samaysay markay dhibaatada ay dhacaan oo kale maalintaas wixii ka dambeeyey?
Ciyaalkii haa, markii dee dhibaatadu dhacday isla maalinkiiba maalin ka dambeeyey waan la sameynay.
Kulley adigu walaalka ayuu ahaa, kulley maalintana waa la socotay, hadalladiisii ugu dambeeyey oo ku xasuus gelinaya maxay ahaayeen?
Sidaa walaalka idin sheegan bay ahayd walaal, dhibkuna saas unbuu u dhacay. Marka sidaa uu walaalka idin sheegan bay ahayd. Hadda xogow ani laftigaygu waxyaaba badan baan walahi ka dareemi karaa marka uu sameynayo maaragtay hadalladii uu imika sheegaya uu leeyahay marka dhib baa meeshan ka socday walaal inaga mariya meeshan hanagu celina ay ahayd sheekadiisu. Saas oo kale unbay ahayd walaal. Marka ciddii iiga horreysay oo macnaha amba gacan ku qabata amba waxaysanina mayna jirin walaalkay.
Adigu ma arkaysa marka dhibaatada loo geysanayay?
Ma arkin, indhaha kuma haynin, laakiin igamuna fogeyn meesha macnaha wax ku gaadhayeen nagamayna fogeyn, laakiin ma aanan arkaynin oo ma arkin. Guri baan ku xidhnayn annagu, albaab baan isku xidhnay.
Ma isdhehaysay saas ayaa wax loo dili doonaa amba xaasinimada dad qabaad la kulmi doontaan?
Maya, adduunka weliga inta aan u soo socday bil baan u soo socday baan u malaynayaa Nairobi iyo halkan bil baan ilaa bilood wax saasa baan soo socday. Isma lahayn haddaan isleeyahay habeen macnaha wax dhibkaasoo kale abaad amba la kulmi doontaa amba wax saasa bay noqon doontaa. Halkaygii baaban ka noqon lahaaba, maba aanan macnaha wax ismayn. Kumana soo.
Markaad aragto walaalkaa marka dhaawacyada ka muuqda ma qiyaasi kartaa?
Walaalow, jidhkiisa hadda waxaan madaxa ilaa iyo feedhaha inta ka dhexle mindi iyo faas, ishaas xataa macal ishiis way bajisnaydba, maba eegi karin. Markaa dhiigun baan ruux dhiigun macnaha baan arkayay jidhkiisa mooyaane, waxaan hadda ku qiyaasi karaa ma jirin walaal.
Ma kaa yaraa mise wuu kaa weynaa?
Wuu iga weynaa walaalkay.
Kuley waxaan jeclaysanay in kaamiradan ka yara duuno ninkan walaalkeena ah wuu yara qiirooday, wax buu xasuusanayaa. Sidoo kale waxaa halkani ka tegey oo halkani taagnaa daqiiqada ka hor walaalkiisa kale, balse hadda waxaad u jeedaa inuu isagana meesha iskaga tegey. Hadda ayaa mar kale aan u yeeraynaa si uu isaguna oo waxa uu dareemayo bal noo sheego. Wejiga ayuuna soo dhaqday, wuxuuna u adkeysan waayey xanuunka iyo wareysigan iyo arrintan iyo u adkeysan waayey, laakiin waxaan ka codsanaynaa in hal iyo laba uu naga dhaho, maadaama arrintani ay noqotay arrin Soomaalida dhan ay ka carootay, dadkoo dhan ay ka caroodeen. Walaal adigoo adkeysanaya, bal walaalka arta miyuu kaa yaraa mise uu kaa weynaa?
Wuu iga weynaa walaal, aad wuu iga weynaa.
Maxaa ku xasuusan kartaa walaalka, Allah u naxariisto?
Waxaan ku xasuusan karo hadda walaalkay, waxaan hadda sheegi karaa maba jira walaal, aad iyo aad baan uga xumay arrintaas.
Adigu meeshii ma joogin sida naloo sheegay, meel kale ayaad ka shaqaynaysay oo xaafad kale ayaad ka shaqaynaysay. Markii arrintan ay kuu soo yeertay oo kale xaaladdaadu sidee noqotay?
Xaaladeyda si wax isbeddel aan hadda dareemi karin baan dareemay. Anigaana ugu horreeyay wax bilaadan oo cisbitaalka ugu taga kolkii ugu dambeysay. Isaga oo meyd ah baan anigu cabaar dul taagnaa oon moodayay inuu i nool yahay oo dadka kale oo dhan dibadda taagan yihiin. Marka xaalad aan la qiimeyn karin bay ahayd run ahaantii.
Markii uu meyd ahaa marka marada ma ka qaaday oo ma eegtay wejigiisa iyo xaaladiisa, ma qiimaysay dhaawacyada ku yaalna sidee ahayn?
Wejigiisa waan qiimeeyey, faas weyn wuxuu kaga yaalay wejiga, ishu way ka soo dhacsanayd oo isha lafteeda waxbaa laga gelgeliyey. Dhabarka laftiisa toorri baa ka soo gasho, xitaa inay xagga feedhaha ka soo baxday aan u malaynayo. Marka dhiiggiisana wax la qiyaasi kara maahayn, macnaha meesha ku daadsanaa kolka ayada in anigu ugu tagay cusbitaalka.
Ma kuu suurta gashay marka inaad wax sawiraa ka soo qaado intii uu noolaa?
Iima suurtogelin, laakiin kanoo kale baa dhacday inaan markii ka soo qaado anigoo dareemaya waxaan macnaha macquul ahayn oo ay igu adkayd weliba.
Daawadayaal, waxaa noo suurta gashay in sawirkii u dambeeyey oo laga qaaday Allah u naxariistay aad kaamirada sidaad ka arkaysaan, waana sawir isaga oo dhiig madax kaga yaala, faashka ka muuqda oo walaalkeena uu sheegayo dhaawacyo badan ay ka muuqdaan uu taagan yahay. Koley wayna adag tahay inay daawadaan dad maanta damiir leh oo Soomaaliyeed Waxaana dareensannahay in Soomaalida adduunka ku nool oo dhan ay arrintaasi ka gurmatay, meel kastana ay ka mudaharaadeen, safaaradaha Koonfur Afrika ee ku leedahay adduunka dacladiisana ay tageen. Allah u naxariistee, sidaad arkaysaan Cabdirashiid Axmed Good inta uusan South Africa soo aadin ayuu sawirkani la galay qoyskiisa oo adduunyada ugu jeclaa. Waxaana la sawiran xaaskiisa, lamaantiisa nolosha iyo labadiisa caruur. Wuxuuna ka soo tegey Soomaaliya, wuxuuna halkan u soo aaday in uu u dhiciyo bariiskooda, islamarkaana uu damacsanaa in dib ugu laabto qoyskiisa, balse ma aysan dhicin ilaah xaggiisa wixii ka qoran. Sawirkan ayaana la wadaagay walaalkiis Ciise, wuxuuna noo sheegay in sawirka keliya ee laga hayo ay tahay maanta sawirkan intii uu noolaa ninkaasi walaalkeena.